Idaacaddan balaa sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray waa.
Aadna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Kulanti wacan dhegeystayaal, meel weliba aad joogtaan, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo. Qodobada aan habeenimadan idii hayana waxaa ka mid ah: xiisadda magaalada Baraawe oo maanta haraysay kulankii golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya. Golaha guurtida Somaliland oo ansixiyey xeerka caymiska ee maamulkaasi Somaliland. Hay-adda duulista rayidka ah ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo joojisay amar horey uga soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo shirweynaha qaran ka dahfuray magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo magaalada Kismaayo ku qaabilay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Africom. Gabar Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay ka tartamayso magaalada Olexbar ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Dibaddana habeenimadan waxaan idinkugu hayaa madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump oo markaasi wajahaya eedeymo gaaraya 37 dacwadood oo lagu soo oogay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Khamiis ah, aan iraahde habeennimo Arbaca ah, 14-ka bisha Juun sanadka 2023. Qodobadaas iyo qodobo kalena waxaa idiinsii akhrin doona anigoo ah Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay xiisadda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta hareysay kulankii golaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka maanta ay Muqdisho ku yeesheen baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa hareeyey dood la xiriirta dagaalka dhowaan ka dhacay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ay ku dhinteen tiro gaaraysa 12 qof. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaarkood waxa ay dood adag ka keeneen isku dhacyada ka soconaya magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ay codsadeen in xal deg deg ah laga gaaro, iyaga oo qaarkood ay ku dhawaaqayeen in ajandaha laga dhigo kulanka baarlamaanka xiisadda magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaanada iyo sidoo kale gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo isagu ku dhawaaqay in guddi loo saarayo xiisadda ka taagan magaalada Baraawe ayaa dhammaantood waxa ay ka hadleen xiisadda iyo waxyaabaha kasoo cusboonaaday magaaladaasi.
Mudane guddoomiye, sidaan kulligeen ka wada warqabno, taariikhdu markay ahayd 13-kii Juun 2023-ka, abaarihii 4:30 galabnimo, waxaa weerar lagu soo qaaday madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale muddo 40 saacadood ah waxaa xirnaa garoonka diyaaradaha ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Baraawe. Sidoo kale waxaa la barakiciyey dad masaakiin ah, shacab ah, daalan, 30 sannadood lagu dul dagaalamayay, xaalkooda Ilaahay og yahay, meel go'doon ah ku jiro, afarta dhinac Shabaab ka degan yahay, ayaa waxaa lagu soo garaacay hubiyaal. Falkaasina waxaa geystay ciidamada SNA ee jooga degmada Baraawe. Militariga sidaan ka wada warqabno, shaqadiisu waa in uu difaaco xuduudaha iyo meelaha ay joogaan arxalaawayaasha Shabaabka. Ee ma ahan inay magaalada intay dhex degaan dadka canshuuro ka qaadaan, madaxtooyada soo weeraraan, wax la aqbali kara ma ahan. Arrinta kale naxdinta leh waxay tahay nin ka mid ah askari daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhaawac ah, AMISOMta intay qaaday looga daba tegey, laga soo gaariga laga soo bixiyey, hortooda lagu dilay runtii.
Mudana guddoomiye, runtii wixii Baraawe ka dhacay waan ka xunnahay. In hadda ciidamadii, ama ha ahaadeen ciidamada daraawiishta ama ha ahaadeen ciidamadii SNA, runtii in ciidanka lagu kor diriro ee hadda dhibaata ka dhacdo, baarlamaanka halkaan fadhiya, runtii arrintan waa xun yahay. Muxuu ahaa, waana rabnaa arrintaa in baaritaan la geliyo cid kasta oo ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan dadka walaalaha ee meesha jooga, waxay ila tahay waxay u baahan yihiin in la daryeelo, waxay u baahan yihiin in amnigooda la sugo. Marka runtii ciidamada ku kor dirira waxaan leenahay dowladda waa inay u saartaa baaritaan, maxkamadda ciidamada la geeyaa, ciddii dembi ku gashan dembigeeda lagula xisaabtamo.
Runtii dadka deegaanka waxay ka cabanayaan in ciidan qaran ah inay qoryihii dowladda ay maaragtay meeshii shacbiga lagula dagaalamay, iyo airboortkana weli uu xiran yahay, maaragtay ilaa hadeertaan uusan furnayn, dad xanuunsan oo meesha degana soo bixi lahayna maaragtay weli meeshii ay ku xayiran yihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego in runtii wadahadallo fiican laga galay madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Xasan Sheekh, arrintii meel fiican ay marayso, laakiin xaaladda hadda jirto waxay tahay in airboortkii weli uu xiran yahay, dadka shacbigu aysan kasoo bixi karin. Runtii marka waxaan rabnaa in maaragtay arrintaa iyada ah halkaan aan waxaan usoo jeedinaynaa dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee intaa fadhiya, arrintaa falkaa iyada ah maaragtay sidii maaragtay mar dambe uusan u dhicin.
Arrintan guddigaanu saaraynaa marka hore. Marka xaqiiqada loo soo saaro cidda qaladkaas leh, yaa dhibaatada meesha ku wada, yay waxa gaareen, yaa la dilay, maxaa laysku dilay, ciidanka dowladda maxay maaragtay ayaga maaragtay shacabka dhex yaala ciidanka.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ka hadlayay xaaladda ka taagan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasi oo dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markana maamulka Somaliland. Golaha guurtida maamulka markaasi Somaliland ayaa ansixiyey xeerka caymiska. Golaha guurtida maamulka Somaliland ayaa dhowaan ansixiyey xeerka caymiska oo noqonaya markii ugu horreysay ee maamulka Somaliland ay xeer noocan ah sameeyo. Haddaba guddoomiye ku-xigeenka guddiga dhaqaalaha iyo sidoo kale xildhibaan Mukhtaar Maxamed ayaa waxa ay sheegeen xeerkani in uu yareyn doono dhibka shilalka gaadiidka ku haya bulshada islamarkaana geysta. Guddoomiyaha ayaa waxa uu sidoo kale shirka caymiska amaba shirkadaha caymiska waxa uu ku sheegay in ay yihiin kuwo meesha ka saaraya dhibaatada gaarta dadka shacabka ah.
Xeerkani waa xeer muhiimad weyn ugu fadhiya dalka, qaybo badan oo bulshaduna ay aada ugu baahan tahay. Waxaa Somaliland aada ugu badan, khaasatan iminka magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaadiidkii shilalkii baa batay. Markay shilalkii bateen ayaa dadkii iyo reerihii waxaa kusoo kordhay culaysyo badan oo dhaqaale, oo ninkii miyiga joogay ee ariga haystay ama geela ama looda ama beeraleyda ahaa, shil uu geystay nin ay tol yihiin oo gaari ku ganacsada ama ku xaragooda uu magaalada wato, in lagu soo dallaco kharashkiisii oo la yidhaahdo mag noocaasaa jirta, si isdaba jooga oo aan xad lahayn bay u badatay arrintaasi. Arrintii waxay noqotay in gaadiidkii loo sameeyo caymis, si wixii maga shirkadaha caymisku Ay u bixiyeen gaadiidka caymiska ku jira. Taasi waa arrinta koowaad. Arrinta labaad, waxay usoo kordhinaysaa dowladda dhaqaalo badan oo kaga maqnaa xagga gaadiidleyda ama ganacsatada ama dadka hantiilayaasha gaadiidka ka shaqaysta. Arrinta saddexaad oo arrin weyn oo muhiima waa arrinta maalgashiga caalamiga ah. Somaliland, saad og tahay, shirkado waaweyn oo caalamiga aad ugu soo badanaya, maalgashanaya. Marka caymisku wuxuu ahaa meesha keliya taa ee ka maqan maalgelinta dibadeed. Sidaa liajligeen Somaliland waxaa ugu jirta faa'iida aad u weyn, macno weyn iyo qiimo weyn bay shirkadaha ugu jirtaa inay xeer yeeshaan, oo xeerkan la ansixiyey waa xeerka shirkadaha caymiska. Hore loo ansixiyey xeerkii hay-adda caymiska qaranka. Faa'iidooyinkuna aad bay u badan yihiin. Kow, waxaa ka mid ah xeerkan wuxuu sheegayaa shirkad caymis cidda noqon karta iyo cidda noqonin. Xeerkan wuxuu kaluu dhiirigelinayaa dadka reer Somaliland ee shirkadaha caymiska maalgashaday inay iyagu suuqa qaban karaan, oo muwaadiniintii buu ilaalinayaa.
Markan haddii aynu aadno magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, wararka la xiriira saddex dhalinyaro ah oo macuusley ah islamarkaana ka mid ahaa kuwii ku dhaawacmay dagaaladii Al-Shabaab ay kula galeen qeybo ka mida dalka ayaa dib loogu soo celiyey dalka kadib markii lagu soo daweeyey dalka dibadiisa. Soo dhoweynta garoonka diyaaradaha ah magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde kadib ayay warbaahinta la hadleen, iyaga oo u mahad celiyey dhammaan dhinacyadii lugta ku lahaa in dalka dibadiisa lagula soo tacaalo xanuunadoodii islamarkaana kasoo gaaray dagaalkii ay la galeen ururka Al-Shabaab.
Dhammaantiin sida qiimaha badanne oo saaka juhdi ay ugu bixiseen oo meesha u timideen, dhammaantiin 110 idinku salaam. Saad maa u joogtiin salaanka bacdigeed si sharaf leh waxaa laydaya wakti waxaa laygu khaasatan Xildhibaan Cabdiraxmaan habeeni maalina uu soo wacay dadka meesha shala diyaaradda la saaray say u yiilan waa hesheen, berigaan say u yaallin waa aragtiin. Waddan waxaa ka nimida barwaaqaa, waddan nalka cisayhaayo, qof haa u baahan tahay la leeyahay. Marka abaalkiina qofu gudi ma karto, Ilaah baa gudi karo. Askarta jadda jirtana wanaaggan naf lama celi karo, waa baxe. Laakiin waxaan leeyahay waa laydin taagaya haddii jeerba wixii dadaala. Gabdhaha Soomaaliyeed gacantooda kor. Haddii Alle kuu ruan yahay, duca ma aqaan, warna ma aqaale, sharaf cisa ku soo dhowaada. Sida qiimaha badan noo soo dhoweyseen oo noo qadariseen, Ilaahay idii qadariya idin leena.
Waxaan dhalay horta 10 wiil, shan hadda dagaalka u soco ay jirtaa hadday askar yihiin. Aniguna hadda naada maanta u dhaawacmay. Anugu waxaa la yidhi ma ka tegaya? Waa kan waxaa xildhibaankii aan jeclaayaba ila jooga, wuxuu yidhi waa tegayaan yidhi anugu.
Weli waxaad la socotaan warka habeenimo ee shabakada Hiiraan Weyn 90-ka megahertz, Beledweynaha deegaanada ku gadaaman, Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar. Caalamkana aaladda Facebook iyo sidoo kale live streamka ayaad inagala socotaan. Hay-adda duulista rayidka ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa joojisay amar ka soo baxay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Hay-adda duulista ayaa waxay sheegtay in aanan wax fiisa ah looga baahnayn in ay horey usoo qaataan Soomaalida haysta baasaboorka ajaanibta ah, islamarkaana lagu siinayo dalkugalka garoonada dalkaas. Hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sidoo kale ku wargelinaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kasta oo qusayso in ay wax fiise ah looga baahnayn in uu horey usoo qaato qof kasta oo Soomaali ah oo sita baasaboor kasta iyo sidoo kale goob waliba oo uu kasoo dhoofayo, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu shirweynaha qaranka ka daahfuray magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa furay shirweynaha qaranka ee shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya, islamarkaana lagaga hadlayo horumarinta xirfadlayaasha caafimaadka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go-an tahay kor u qaadista tayada iyo xirfadda caafimaadka dalka, iyada sidii loo hirgelin lahaa islamarkaana loo heli lahaa dhakhaatiir buuxinaysa baahida caafimaadka ee dalka Soomaaliya ka jirta. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa sidoo kale waxaa lagu falanqeyn doonaa sidii loo heli lahaa dhaqaale caafimaad oo adkaysi iyo sidoo kale tayo leh, kuwaasi oo muhiim u ah dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ku qaabilay taliyaha howlgalka Mareykanka ee Africom.
Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay xaaladda dalka iyo sidoo kale howlgalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo markaasi aan iraahdee madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, ayaa magaalada Kismaayo ku qaabilay howlgalka Mareykanka ee Africom, waxaana uu islamarkaana kala hadlay xaaladda guud ee dalka, sida howlgallada ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad, kuwaasi oo lagu wado in ay ka bilowdaan qeybo ka mid a dalka oo ay ugu horeyso dowlad goboleedka Jubbaland. Kulankan gaarka ah oo ay yeesheen saraakiisha howlgalka Africom ee ATMIS, saraakiisha hay-adaha amniga Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo gudoominayay madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa lagaga hadlay xaaladda guud ee amniga iyo sidoo kale bilowga wejiga labaad ee howlgalka dalka lagaga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Markana haddii aynu aadno sheeko la xiriirta gabar Soomaali ah oo lagu magacaabo Naadiye Maxamed, islamarkaana ka tirsan golaha deegaanka magaalada Elsobarg ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, ayaa dooneysa in ay noqoto maayarka magaalada, islamarkaana doorashadiisu ay dhaceyso bisha November. Gabartan Soomaalida ah haddii ay ku guuleysato, waxa ay noqon doontaa qofkii ugu horreeyay ee Soomaali ah, islamarkaana kasoo jeeda bulshada madow, islamarkaana Soomaali Muslim ah, ayaa waxa ay noqonaysaa maayarkii ugu horreeyay ee magaaladaasi. Mar ay la hadlaysay warbaahinta ayay ka hadashay himilooyinka ay ka leedahay markii ay ka mid noqoto amaba ay noqoto maayarka magaaladaasi.
So if it wasn't obvious already, I'm running for mayor of St. Louis Park.
Sababta ugu dhawaaqa booskan waayo rajo fiican baa iga muuqato oo booskan, booska city councilka maxaa ku jiray 4 years ku jiray, oo 4taas sano maxaa sameynaya shaqo fiican oo ku xisaabsan amaanta dadka, guryaasha la dhisaayo, wax badan baa ka sameeyey St. Louis Park. Maxaan rabaan inaa kusii wado shaqadan, inaa kusii wado. So saasaa ugu dhawaaqa booskan. Rajadeeda aad iyo aaday u fiican tahay, sababtoo horta markii horeba booskan waa lagu doortay oo city councilka dadka ay garanayaan oo shaqadaas samey karo way ugu aamineen, shaqadaas lagu aaminaybo. Haddan maxaa u malaynayaa inaa waa in aaminsanahay inaa lagu dooranayo booskan.
Dhanka kale, shacabka magaalada Minnesota ee dalka, markaasi shacabka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa soo dhaweeyey musharaxnimada gabadha Soomaalida ah ee dooneysa in ay noqoto maayarka magaaladaasi.
Maxaa anugu Naadiye u taageerayaa? Aniga afar gabdhoodaan leeyahay oo maaragtay qaarkood hadda jaamacada ka baxeen. Gabadheeda maaragtay labaad hadda political science baratay, hadda ka qalin jabisay. Naadiye waxaan ka dhex arkaa gabdhahayga. Marka mustaqbalka gabdhahayga aan la jeclaa bay role model ku tahay maaragtay. Marka gabdho badan oo dhalinyaro ah oo Soomaali model bay u tahay iyo dhalinyaro badan. Marka dhalinyarada gacnaha la siiyo. Waa mahadsantay.
Waan ku faraxsanahay Naadiya inay tahay gabadhii ugu horeyso stateka Minnesota oo gabar Soomaaliya, gabar madooba, gabar Muslin ah.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa qeybaha kala gedisan ee Hiiraanweyn 90-ka megahertz Beledweyne ee deegaanada ku gadaaman Buulo Barda, Jalalaqsi iyo Jowhar, halka caalamka live streamka iyo aaladda Facebook aad si toos ah inoogala socotaan. Markana dibadda, madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu wajahayaa dacwado gaaraya 37 dacwadood oo kaga imaanaya maxkamadda federaali ah. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu Talaadadii shalay hor tagay maxkamadda federaal ah, taasi oo ku taala magaalada Miami ee.